Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaan ku booqan doonaa ka ganacsiga dukaamada, gaar ahaan kuwa ka ganacsada waxyaabaha elektroniga ah. Barnaamijku waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi oo uu aalaaba idinkaga yimaado.
Magacayga waa Cabdiqaadir Ibraahim, ku magac dheer Daadir, ka mid ah ganacsatada Islii, in muddo aan ku jirtay ganacsiga. Waxaan ka ganacsadaa shirkadda laha Safaricom ayaan branch u ahay. Xagga ayaantan ganacsiga wuxuu ku dambeeyaa waxa lahay technology-ga. Dadka hore u albixeen technology-ga cusub sidii electroniga aan ka shaqaysta aniga. Markaan kaa faaliyo shaqadaas, waa shaqa macnaha in muddo ah, at least last 10 years aan ku dhex jiray, in muddo ahna aan wado. Wax xumaana kuma arkin. Haddii macnaha shaqada ay xumaan lahayd, dadka maysi sii wada lahayn. Waxa nagu haayo waa wax aa wax ka helaysid. Wax waa shaqooyinkii ugu dambeeyey ee ayaantan dadka aadka u daneeyaan, sidka midiyaha, electronica, sebyada, accessorieska mobilada, sidii ayaantan mobilada casriga ee dadka isticmaalaan. Waxaa soo baxay la dhahayo Infinix, sidii noocyadan camal ahayo. Waa mobiladii hadda ugu dambeeyey ee Infinix laga soo gaaray.
Dib baan ugu soo noqon doonaa waxyaabaha aad iibisid. Waa tahay, bal nooga warbixi shirkadda Safaricom ayaa waxaa branch u tahay. Bal qaabka aad u shaqaysid iyo waxyaabaha badan oad iibisaan oo xaruntiinan ganacsi ka muuqda, bal nooga warbixi waxyaabaha isugu jiraan.
Kambaniga la Safaricomka aan hadda aan la wada shaqeyno, aan branchigana u ahay, waa kambani horumarsan. Kaarashiisa, mobiladiisa, alaabtiisa oo dhan ayaan iibinaa, ayaan unahay branch ahaan ah. Dukaamakan ilaa iyo 22 waaye, laakiin hadda ilaa iyo toddoba intaa rabtaan waa idin geenayaa oo waa idin tusayaa oo macnaha idinka warbixin cad baa idinka siinayaa.
Moobeelaad iibisaan, qaybtii internetka waa leedihiin, waxyaabihii inta badan electroniga isugu jira. Moobeeladan usoo noqonayna, noocyada aad gadaan iyo qiimaha aad kala gadaan weliba.
Mobilada ayaga qiimo badan kale ah, kuwa $900, $600, $500 ilaa iyo $50 ayaa ugu yar mobilada la iibiyo. Waxaa uga qiimaha badan noocyada iPhone-ka la dhaho, iPhone 6 Pluska, 6S Pluska, iyo waxaa jiro iPhone 6ka, 5ka, 4G-ga. iPhone 4ga hadda ayaantan kambanigii asaaba cishtaybo, laakiin iPhone 5 ka bilow ilaa iyo 6 Plus S-ka waa aad bay qaali u yihiin. Waxaa hadda September kafooda nagu soo saaraya kambaniga Apple-ka ah iPhone 7ka ayaan sugaynaa. Marka Samsung marka usoo laabtana 6S.
Inta aana Samsung u gelin, telefoonadan iPhone 6 Plus iyo weliba 6 Plus S, qiimaha aad gadaan dadweynaha bal u sheeg.
iPhone 6S Pluska waa $800, iPhone 6 kana waa $550. Waxaa sii kala dheer GB-giisa inta uu ka kooban yahay, macnaha waxaa la dhahaa maskaxda uu qaadayo ayay ku qiimo badan yihiin ee iskala dhamaan. Waxaa ugu qiimaha yar 16 GB-ga, waxaa ku xigo 64 GB-ga, waxaa ku xigo 128 GB-ga. Sida macnaha hadda aan hayna camal, 128 GB-ga waa $1,100 ayuu marayaa xilligan la taagan yahay.
Waa taa, moobeelada Samsungka aan usoo noqono, meeqaa gadaan iyagana?
Samsungka horaanba hadda S3-ga magaalada wuu ku yaryahay oo lama isticmaalo. S4-ka, S5-ka, waxaa soo baxay mid lahayo 6H iyo 6H Pluska, kaas ayaa ahantan aad u wada socdo, asagana waa $500. Waxaa jiro Note-ka, Note Edge-ka, $600. Samsungka aad buu uga jaban yahay dhanka iPhone-ka markii laisku fiiriyo. iPhone-ka ayaa aad u qaali u ah.
Muddooyinka hore waxaa aad loo iibsan jiray oo dadku inta badan ay xiisayn jireen Samsung. Hadda waxaa kacsan oo ama si aada loo gata iPhone-ka. Maxay ku kala duwan yihiin ama maxaa la dhihi karaa sababtaas?
iPhone-ka sidiisiba waa mobile aan inaba caadi ahayn. Wuxuu leeyahay tracking, lagama xadi karo. Markuu kaa dhumo, at least waxaad dhehaysaa inta gelaysaa computerka, waxaa helaysaa informationkiisa, qofka meeshuu joogo ayaa ogaanaysaa, waa ugu tegaysaa, waxaa leedahay: "Fadlan mobilka anaa iska lahaa ee si." Waxaa sii kordhay ayaantan suuqa kusoo kordhay mobile ayagana iska copy ah oo sidii Infinixka, Tecnoha, kuwaasna aad bay ugu soo bateen.
Ayagana waan gadnaa oo macnaha dadka kama maarmaan wixii raqiis, ummaddana way jecel yihiin. Qof haddaa dhahda macnaha buy one get one free ah hayaa, ummaddana way kugu soo yaacaysaa. Soomaalidu waxay jecel yihiin waxyaalba wixii qiimaha raqiiska ah ee jaban. Waxaan kale ugu sii dheernay macnaha xagga ganacsatada aan ahnay Nairobi, waxaan shaqayn karnaa ilaa iyo 6 saac habeenimo. Marka
Taas dib baan ugu soo noqon doonaa. Markaan kasoo gudubna iPhone iyo Samsung, telefoona badanoo waxaa jira raqiis ah oo sidaad ka dhawaajisay Infinix ay ka mid tahay, Tecno ay ka mid yihiin, bal iyagana dadweynaha u sharax sida u gadaan.
Infinixka waxaa jiro X600 waxa la dhahaa, 551 mid la dhaho, 551 X4 mid la dhahaa, X2. Waxaa ugu qaalisan X600 ka hadda waxaa haayo ugu qaalisan. Haddaan dadweynaha tusi lahaa aad baan u jeclaan lahaa. Kan waa Note X600 waaye, waa $160 waaye. Dadkana waxay jecel yihiin ayaantan telefoonka inuu telefoon weyn yahay oo smartphone uu yahay oo wax walba ay ku leeyihiin, sida WhatsAppka, Viberka, wax walba aad ku shuban karto ayay dadka aad u xiisanayaan. Marka qof walba wuxuu leeyahay macnaha dadka waxay dhihi jireen qofba tagtiisa ayuu macnaha u ka talaabsadaa, qof walba lacagtiisa intay u goyso ayuu heli karaa, qaadan karaa.
Waa tahay. Dadka danyarta ah ee telefoonada inta badan ay gataan runtii ma awoodaan in ay iPhone iyo Samsung ay gataan. Haddaa waxaad hadalkaaga ka mid ahaa in telefoon $50 ah uu jiro oo aad gadaan. Ma jiraa telefoon $50 dadkii danyarta ay ku helayaan oo waxyaabihii daruuriga sida WhatsAppkii, Viberkii dhalinyarada hadda la jaan qaadaya? Ma jiraa telefoon noocaasa oo dadkaas aan awoodda u lahayn inay telefoonada qaaliga gataan ay gadan karaan?
Waa jiraa telefoon $50 ah ee loogu talagalay dadka tabayarta ah ee aan awoodin telefoon waaweyn inaysan iibsan. Waa u haynaa oo smartphone ah oo wax walbay ku shuban karaan, sida ay kala xiriiri karaan cidadooda dadka qurbaha Maraykan iyo Afrika meel walba kala joogo ay ku xiriiri karaan. Waa haynaa, asna waa iibinaa. Haddii macnaha dadweynaha aan tusi lahayn, waa kanaa. Infinix ayaa lahaa. Waxaa loo sameeyey sida iPhone-ka camal ayay koobiyeen, balse waa haynaa kulligoodna waa iibinaa ayagana.
Qiimihiisa intee waa telefoonkaas?
Shan waa $50, 5,000 oo wadankan ah, Kenya money ah, $50 waaye. Waa haynaa isagana.
Telefoonno kale iyaguna jira oo iyaguna ka lacag yar marka laga soo tago smartphone, ayagana soo gadaa?
Waa gadnaa ayagana. Waxaa ka mid ah datri 10-kii hore, 11 10-kii hore oo aan dib usoo cusboonaysanay ayaantan ee laga helo dukaankayga keliya ah. Nokia yaryaraa. Waxaa jira kuwa ka sarqaysan ee ah la gado $8, $5 la gado oo la iibiyo, oo qof uu leeyahay macnaha ama ciddiina kala xiriirtaa ama ciddiina kala hadashaa. Marka waa haynaa ayagana, waa noocyadan camal ah ee kambanigii ayaaba macnaha ugu deeqay markii tartan badan aan galnay oo 1000 piece ah isoo siiyey muddo Ramadaankii dhammaadkiisii. Waa haynaa ayagana, danyarta ugu talagalnay inaan ka iibino.
Waa tahay. Kombyuutara iyaguna jira meeshan dabcan iiga muuqda, ayagana bal qiimahaasaad u gadaan iyo waxay kala yihiin.
Kombyuutarada waxaan gadnaa xagga dadka ay ayaantan u badan yihiin laptopyaasha, sidii MacBook Airada dadka yaqaano ayaa isticmaali kara, sidii iPhone-ada camal waaye. MacBook Air ayaa la dhahaa, kuwa i5-ka, kuwa i3-ga asna waa iibinaa, waa haynaa. Laptopyaasha kuwa caadiga, HP-yaasha, Dellka, Toshibaha asagana kama maarmno, waa haynaa oo macnaha dadka u baahan waan ka gadnaa. Kulli way isku wada jiraan. TFT ayaa la dhahaa kuwa si waxaa ugu qaabsan bahalka la dhahaa MacBook Airka ayaa ugu qaalisan, 1200, haa, $1200, $1300 ayuu marayaa.
Waa tahay. Aan usoo noqono Appleka oo kale, Toshiba, HP-ga, bal iyagana qiimahooda dadka u sheeg.
HP-ga qofka GB-giisa ku xiran tahay, Core i5 miya, Core i7 miya, Core i3 miya, ay ku kala xiran tahay, balse kan ugu raqiisan $300, $250 ayaan iibinaa Toshiba iyo HP yaasha isku jirkooda markaan macnaha idin wada sharxo. Haa, sax.
Koofarada mobeelada lagu qurxiyo kalaa meeshaan ka muuqda, bal iyagana dadweynaha u sharax sida aad u gadaan.
Waxaa jiro kaafarada nooc walbaa jiro, kaafarada nooc walbaa jiro xagga Infinix, ay nooc inda mobile adduunka laga isticmaalo. Kaafarada ay isticmaalaan dumarka, midka isticmaalaan ragga.
Ma waxaa jira koofaro dumarka iyo haweenka u kala soocan, aan idhaahda dumarka iyo ragga?
Haa, cover. Dumarka waxay jecel yihiin waxyaabaha pinkiga ah, waxyaabaha oo creamka ah, sharxaada leh, flowerka leh ayay dumarka aad u xiiseeyaan. Ragga waxay qaataan noocyada plainka ah, sida madowga ah, waxyaaba plainka ah, macnaha wax in sharax sharax aan lahayn ayay ragga aad u qaataan. Dumarka kuwooda hadda wax ka taabto noocyada macnaha dumarka loogu talagalay xagga sharax sharaxa, pink ayagoo ah, noocyo badan oo dumarka ay qaataan jecel yihiin, maadaama wax qurxoon iska jecel yihiin dumarka, ayagan ugu roonaanay inaan macnaha u keeno.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meesha idinkaga yimaadaan shirkado miyaa xiriir la leedihiin oo kambaniyo wadamo kale ku yaalo idiin soo dejiya? Haddaase la leedihiin, qaabkee ee ku wada ganacsataan?
Waxaan xiriir lanaanahay wadanka hadda noogu soo dhow, Dubai. Waxaan xiriir lanahay Hong Kong. Waxaan xiriir lanahay Chinaha. Dhanka markaan Chinaha magaalo weyn waaye, dhinaca Guangzhou ayaan xiriir lanahay. Alaabta online ayaa ku dirsanaysaa, way kuu soo rarayaan. Waa dad xiriir isnaqaano waaye, waa dadan macbiil badan ilaa ay muddo isla shaqaynaynay. Marka waxaa u baahato anytime ayaa helaysaa, dhanka haddii diyaarad kugu keenaan iyo haddii ay macnaha badda kuu soo mariyaan, si walba ha ahaato, sida dhaqsada badan ayay noogu keenaan alaabta, waana ka helnaa.
Waxaa jira wax canshuur ah oo laga qaado oo dhinaca dowladda oo kale? Bal iyadana inta badan Soomaalida waxay dhahdaa Kenya telefoonada markaad ka gadanaysa aad bay qaali u yihiin, Soomaaliyana waxaa u malaysaa wadankeeni markaan joognay inay xooga ka raqiisan yihiin. Bal taas iyadana u sharax dadweynaha.
Wadankeeni waxaan ugu duwannahay, wadankeeni tax zaaid dadka looga qaado ma jiraan. Inta canshuurta ayaa lagugu dilayaa, laakiin waan ku qasbannahay macnaha inaan bixino, ileen ganacsigeena ku jiran wax walba noogu jiro inaan ka iibino ama ka gadno, inaan kasoo dejisano meesha. Marka taxti aad bay qaali u tahay, laakiin waan awoodnaa, waan iska bixinaa. Wadankeena haddii aan joogi lahayn, waxaan free bay noogu imaan lahaayeen, free ship bay noogu imaan lahaayeen. Taasna macnaha hawo waa leenahay inaan ka furno oo macnaha inaan laan ku yeelano insha Allah very soon. Ayadana waan raadinaynaa jaaniskaas, waa ku tala jirnaa inaan meel kale meel ka abuurno insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bal maxaa leedahay dadweynaha?
Dadweynaha waxaan leeyahay ama aan ku baraarujinayaa, ganacsiga horta waa la furi karaa, laakiin inuu macnaha ganacsigii uu kuusii furnaado hadda awoodid, macnaha taas ayaa lahaa ganacsi. Laakiin dadka badanaa waxay sameeyaan intay galayaan way ka baxayaan, meelay galayaan way ka baxayaan. Qofka hal mar ayuu dhahaa shaqadan ayaan farta saaray, tanaan aqaanaa, aan bartay, aan usoo dhigtay iskuul, aan ugu soo baxay in macnaha technician aan noqdo, in macnaha unlockinga aan mobilada u sameeyo, aan mobilada u furo, ganacsigan aan ka shaqeeyo, accessorieskiisa, horumarkiisa si aan u gaarsiin lahaa. Soomaalidu waxay u badan tahay ganacsi abuurayaan, waa ka dhumanaa, way ka tagayaan, mid kale abuurayaan, waa ka lagu baxayaan, inta gal inta gal. Taas ayaa wereerisay aniga macnaha almost last 10 years. Tanadan macnaha aan fahmnay xagga accessorieska electronigan, macnaha aad shaqo u fiican waaye, ayadii aan macnaha kusii dadaalayna saan u horumarsiin lahaa. Midda xigto waxaan leeyahay Soomaaliya Cable aad bay u mahadsan yihiin sida xiriirka inoola sameeyeen, sida ay ganacsatada ula socdaan, aad baa uga hambalaynayaan. Maasha Allah, waxaan u rajaynayaa si macnaha guul ah.
Waa taha daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Soomaali Cable. Iminka waxaan ku suganahay meel kaloo iyadu ka mid ah meelaha lagu ganacsado oo lagu iibiyo waxyaabaha elektroniga ah. Waxaa ila taagan mid ka mid a ganacsatadaasi. Kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga TV-ga Soomaali Cable, magacaagana ku bilow.
Waa mahadsantaha walaal. Maxamed Faarax Cigaal baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay maamulaha Climbing Star. Waa aad baan idinka mahad celinayaa wareysigiina.
Waxa aad ka ganacsatid bal dadweynaha adoo soo koobaya u sharax iyo waxyaabaha ay isugu jiraan.
Waxaan ka ganacsanaa electronic sida kaararka M-Pesa, Safaricom card, sim replacement iyo wixii la mid ah.
Muddo intee la eg baa kusoo jirta ka ganacsiga waxyaabahan?
Wallaahi dadkii la bilowdaan ahaa, intuu Safaricom ay jirtayba waan jiraa aniga.
Waa meeqa sano? Sharax.
15 sano.
15 sano Kenya ku sugnayd, waxaad ka ganacsanaysay electronic. Bal ka waran, ma leedihiin kambaniyo dalkii joogo oo xiriir aad leedihiin oo idinku xiran oo aad alaabo usii dhiibtaan?
Ha, sida hadda sawirada halka ka muuqdaba aad ku arkaysid, waxaan la shaqeynaa hadda haddaad fiirisid sawiradan halka ku muuqno boorar ku dhegan, kambaniyaal waaweyn baan la shaqeynaa oon partner la nahay sida Tecno, Huawei, Nokia iyo Samsung.
Ma waxaa jira, sida su-aasheeda hore aan kuu raaciyay, waxyaabo Soomaaliya aada geysaan oo kale oo aada xiriir la leedihiin shirkada xaggaasoo kale idiin jira oo aada leedihiin xiriir oo Soomaaliyana aad geysaan oo halkaana oo wada shaqayn aad leedihiin, marka laga soo tago shirkadahaas waaweyn oo caalamka ah?
Waan rajaynaynaa mustaqbalka, insha Allah, laakiin ilaa hadda Africa, Kenya, ilaa East Africa, Uganda, Tanzania, weli meelahana hadda joognaa, laakiin mustaqbalka dhow iyo midka fogbo waan rajaynaynaa inaan Soomaaliya iyo meelo kale oo adduunka ka mid ah aan ganacsigeena gaarsiino.
Muddo 15 sano aad ganacsanaysa, waa waqti aada u badan. Maxaa ugu dhiiran weyda inaad wadankii aad geysaan oo ganacsi aad ka samaysaan si ay uga faa'iidaystaan, maadaama Soomaali aan nahay, dadkeena Soomaaliyeed?
Soomaaliya wallahi waa ku tala jirnaa mustaqbalka, laakiin mustaqbalka dhowaan insha Allah waan rajaynaynaa inaan
Waa tahay. Ma waxaa jira waxyaabo caqabadaha idinla soo kulmay intaad ganacsigaas muddada dheer kusoo jirtay?
Wuu iska jiraa, ganacsi iyo caqabado lama kala waayo. Sideedaba ganacsi haddaad rabtid waa faa'iido iyo khasaaro. Ganacsi haddaad inaad gashad aad maxay ahayd ku hamisid ama aad mar dhex gashid, khasaarana waad filan, faa'iidana waad filan, laakiin dadku waxay iska jecel yihiin mar walba faa'iido. Laakiin maasha Allah, annaga hadda ilaa hadda khasaare hadda aan sheegno oo hadda aan ku dhihi karo, kambanigan sidiisa aan la shaqeyna kambani Kenya weyn waaye. Suu u bilowdayna kambani maxaa ratay kambaniyada kaloo tartan kula jira kasii horumarhaya waaye. Saas ay tahay, challenge waa iska jiraa, tuuga tuuga iyo wax noocaas, laakiin waa maasha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, marka aan ka hadlo dukaamadiinan partnerka la ah ee Safaricom, khaasatan Islii ku yaala, waxaa jira, marka laga tago tafaariiq inaad moobeeladii iyo coverradii iyo kombiyuutarada u iibisaan, waxaa jira waxyaaba jumla ahaan ama wholesale aad u gadaan?
Ha, waaba shaqadeennaba annaga wholesale. Mobilada wholesale baan gadnaa. Kaararka Safaricom, maaragtay, scratch kaarka la isticmaalo oo airtime-ka ah, wholesale aan u gadnaa. M-Pesada, maxay ahayd, agentiyaan bixinaa oo maxay ahayd sub agentiyaan bixinaa. Ganacsigana ganacsi ballaaran waaye, alxamdulilah. Muddada aan ku jirnay iyo maaragtay hadda meeshaan marayna, meel fiican baan joognaa. Inaan sii laba jibaarnaan rabnaa, insha Allah. Islii hadda, Isliidan hadda aan kula hadlaya oo keliya dukaamo badan baan ku leenahay. Almost waxaan ku leenahay 30 iyo above. Kenya dhanna waan ku leenahay dukaamo, alxamdulilah. Inaan sii ballaarino waan rabnaa oo capacityga dukaamada aan sii ballaarino, wax soo saarka hadda ha Kenya dhan. Islii hadda 30 dukaan aan ku leenahay. Hadda dukaamada arkayso dhan waa hal company. Inaan sii ballaarinana waan rabnaa, walaal.
Magacayga oo saddexan waa Caydruus Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka ganacsanaa waxyaalaha electroniga sida mobilaha, laptopyaasha, coveraha mobilaha la geliyo, chargerada iyo M-Pesada, sida lacagta lagu diro mobilaha, lacagta lagu diro ayaan ka ganacsanaa.
Waa tahay. Bal waa noo sheegta waxyaabaha aad ka ganacsatid. Haddaan soo qabto lacagta M-Pesadoo kale, seebaa uga ganacsataan?
M-Pesada Soomaali ahaanba haddii dhinaca sida Soomaaliya kale aan example ooga qaato, waa sida EVC oo kale. Lacagtaad ku shubanaysaa, waxaad u diri kartaa ruuxa kula dhashay ama ganacsi, sidii ganacsiga oo kale. Waa maxaa la dhihi jiray, waxaad samayn kartaa oo kale, waxbaad oga iibsan kartaa ruuxa, maqaayad baad tegaysaa, lacag baad ku kala shuban kartiin. Business sidaas hadda sida uu ku socda hadda Kenya.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waxaa jira lacagta M-Pesada ah wax aad iyadoo intaad qofkii ugu shubtaan oo kale inaad Soomaaliya ugu diri kartaan, ma jirtaa?
Maya, taas waa un waddanka gudihiisa, Kenya gudihiisa un baan macnaha hadda aan ku isticmaalnaa. Marka mustaqbalka waxaan u malaynayaa hadda kambanigan Safaricom ayaa la dhahaa, mustaqbalka inay Kenya iyo Soomaaliya inay xiriir intay yeeshaan sidaas ay ku isticmaali karaan, laakiin hadda waa un M-Pesa.
Moobeello kala duwan baad gadaan, laptops, waxyaabo fara badan oo electronic. Yaa wax idinka iibsada?
Wallaahi waxa hadda aad nooga iibsado meeshaan degannahay horta waa Islii, Nairobi. Waxaana ugu badan Soomaalida. Islii Soomaalida ayaa u badan. Soomaalida ayaa hadda ganacsiga 80% aan wax ka iibinaa, laakiin madowgana iyo Kenyaanka kalena kama marno.
Macnaha ganacsiga labadu waan isku dhex wadnaa.
Mobeelo smartphone oo qaaliya gadaan. Dadka inta badan Soomaalidana waxay badan yihiin dad danyar oo masaakiina. Bal dadkaas see wax uga gadaan danyarta ah?
Wallaahi, danyar iyo ninkiiba lacag haystaba labadu waan ka iibinaa. Mobilka ugu raqiisan waa 1000 shilin oo u dhigmato $10. Marka taajir ama faqiir labaduba hadda mobilaha waan ka iibinaa.
Waa gartay. Xaggee idinka yimaadaan qalabkan kala duwan?
Qalabka badanaa wuxuu nooga yimaadaa China iyo Dubai. Marka hadba meesha fiican baan ka gadanaa. Badanaa hadda China buu nooga yimaadaa, oo ganacsiga Kenya iyo China uu aad xiriirkood u fiican yahay.
Inta badan waxaa la sheegaa waxyaabaha China laga keeno in Soomaalidu sida ay tiraahdo waa waxyaabo copy ah. Bal ka wara taas iyadana.
Arrintaas way jirtaa. Mobile kasta oo soo baxo ama wax walbo accessorieska koobigiisa waa la helaa, laakiin hadda labada dhinacba waa laisku gadaa. China originalkan wuu soo saaraa, koobigana wuu soo saaraa. Marka markaad rabto inaad ruuxa ka gado, labadood u sheegaysaa: midkana waa copy, midkana waa original. Marka pricekana way kala duwan yihiin.
Waayahay, seebaan ku kala garan karaa hadda ka soo qaad anigoo kalaa mobeelkan iibsanaya, see ku gala? Aniga waxaan rabaa midka originalka, seebaan ku garan karaa marka, maadaama qofkii iibsanaya aan ahay oo aanan ahayn qofkii ganacsanaya, adigina aad kala taqaanin? Waxaa jira waxyaabo kala cadaynaya inay kala yihiin original iyo copy.
Waxaa lagu kala garan karaa midka originalka wuxuu leeyahay warranty ama guarantee, oo macnaha hadduu ka halaabo telefonka, waraaqdiisaad la imaanaysaa, kambaniga ayaa ku bedelaya. Midka koobigana waa mid iska cheap ah ama raqiis ah. Waana ku sheegaynaa quality-ga iyo applicationka sida loo isticmaalo isku mid maaha. Marka koobiga guaranteena ma laha, waa wax iska one time use ama waqtiga ayada unbaad isticmaali kartaa, laakiin originalka guarantee buu leeyahay, warranty buu leeyahay. Isku midna ma noqon karo oo adigaba isticmaalkaad ka dareemi kartaa. Marka saas ayaan ku kala.
Ma waxaa jira hadda dad intay idinka gateen oo kale aad guarantee siiseen oo idinku soo celiyey, ma jiraan oo aad u bedesheen?
Haa, way jiraan, haa. Hadda markii aad soo celiso oo cillad ku aragto, kambaniga ayaad u celinaysaa.
Ma lacag baa qofkii la siinaya mise mobile kale?
Adiga waxaad leedahay ama mobilkaad u bedeli ama kambanigii aad rasiidka intaad u celiso ayuu kuu bedelayaa, ama cilladiisa ku hagaajin ama wuu kuu bedeli. Laakiin adiga waxaa leedahay kambaniga waa inuu ku leeyahay xarun Nairobi ama meesha kugu dhow.
Waa tahay. Meeqo marka guaranteegoo kale intee waktigiisu intee ku xadidan yahay ama ku kooban yahay ama aad dadka siisaan idinka iibsanaya?
Wallaahi, waxay ku xiran tahay taleefonka noocuu yahay. Hadduu yahay Samsung oo kale, kambaniga guaranteega wakhtiga uu siiyay ku xiran tahay.
Meeqa ugu badan, meeqa?
Waxaa ugu badan 2 sano. Mid 2 sano ugu jiraa, mid hal sanona ugu jiraa. Marka waxay ku xiran tahay kambaniga siduu guarantee ooga dhigo ama ooga dhigo warrantyga.
Marka waxyaabaha aad ku soo celin kartid oo kale bal dadka u sharax. Hadduu kaa jabo, aduu kaa jaba miya, mise cillad oo kale un hadday ku timaadoba?
Wallaahi, waxay ku xiran tahay physical. Horta physical waxaa jira waxa la dhaho damage. Haddii uu adiga oo taleefonka isticmaalaysa uu kalo ama dhalada kaa jabo ama uu meel kale uu macnaha wax adi aad ku keensatay uu yahay, taas ma laha. Waxa originalkana waqti dheer ayuu qaataa. Marka waqti wixii halaysan waxay noqon kartaa marka ayada cillad aad ku aragto, isla waxaad ku ogaan kartaa isbuuc ama 2 isbuuc marka meesha ayada xarunta aad kusoo celinaysaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bal ka waran marka aad subaxii aad timaadaan xarumiina ganacsiga aad furtaan, ma jiraan waxyaaba caqabada aad la kulantaan mise?
Wallaahi, business mar walbaba caqabada qasab waa inaad kala kulanto ama challenge. Challengegana ugu badan hadda wuxuu yahay tuugada oo kale oo iska ka macnaha si farsamo wax kaaga qaadan karaan ama bistoolad waxba kaaga qaadan karaan. Marka waxyaalo fara badan challenge qasab wuu imaani macnaha ama dhib wuu ku imaan karaa. Businesska lama weynayo mar walbaba, laakiin hadda Islii aad iyo aad bay u fiican tahay, businesskana si fiican buu u kala socdaa.
Waa taa daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijka ganacsiga oon toddobaadkan ku booqanay dukaamo ku yaala Xaafadda Islii oo iyagu iibiya waxyaabaha elektroniga ah oo isugu jira moobeelada iyo laptops-ka iyo waxyaabo kaleoo fara badan. Intaan barnaamijkan mid lamid a, hadduu Allaha awoodda le, toddobaadka soo aadan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan bahda Somali Cable TV ee Nairobi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.